Waxaa noo suura gashay oo stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada London nagu soo booqatay Maryan Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Maryan Jacayl. Maryan Jacayl waa gabar abwaanad Soomaaliyeed, qaybaha waxgalka bulshadana aada ugu sarreysa, weliba xagga gargaarka iyo humanitarianka ama gargaarka bini aadanka iyo dibudhiska dalkana aad iyo aad qof looga yaqaana ah. Waa gabar abwaanada dhanka suugaantana ku cabirta arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan aad ula soo shaqaysay ama aad isugu taxallujisay in ay taabo gasho dowladda Soomaaliyeed ilaa kumeelgaarka ilaa iyo hadda oo ay ka baxday kumeelgaarka oo ay tahay dowlad rasmiya. Maryan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka oon waraysiga kugula yeelanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay, aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore Ilaaha mahadda iskale inaan u mahad celiyo idaacadda Horn Cable TV oo ah idaacad aada u qiimo badan, mar walbana bulshada isgaarsiiso oo u kala qaado wanaagga iyo samaha iyo meesha xaaladda maalin walbaba ay mareyso. Mar labaad iyo mar saddexaad idaacaddan waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo, adna sidoo kale.
Aad baad umahadsan tahay Maryan, annagana waa kaa guddoonay mahadcelintaas aad noo mahadcelinaysid. Maryan, waxaan ognahay inaad dalkii aad ugu mashquulsanayd oo aad xataa joogtay xilligii doorashadii ay dhacaysay oo markii laga baxayay kumeel gaarkii, oo aad xataa aan ogahay waxqabadka xaggiisa inaad wadooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho aad wax ka soo dhistay oo adoo dhex taagan muuqaalkaaga aan kaaga daawanaynay tiifiyada caalamiga ama tiifiyada Soomaaliyeed oo dhan. Maryan, sidee horta dalkii ahaa? Ilan dhawaan baad ka timid.
Alxamdulilah, dalkii waxaa ku dhacay isbedel cajiib ah. Dalka kaliya isma bedelin, xitaa dadkaa isbedela, dadka xitaa jinji sameeyeen oo sidii dadkii ay marka hore u dhaqmi jireen ama fikirka la qabi jiray fikirka maanta la qaba aad uu kala duwan yahay. Dadku qof walbaba waxay maanta diyaar u tahay horumarka dalka iyo dib u dhiska iyo dowladda in qof walbaba ay la shaqeyso. Waxaan ka guurnay dowladda ku meel gaarka ahayd, waxaan u guurnay dowlad taam ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan halkan uga tegay aniga iyo dad badan oo kaleba, sidee noqon doontaa mar haddii dowladdii tii yareedun haysan ay sii socoto, timeka uu dhammaaday, mid kalena aan filanayno, sidee noqon doontaa, ma hirgeli doontaa, ma la weyn doonaa, maxay noqon doontaa? Alxamdulilah, waxaan soo joognay iyadoo doorasho cad lagu kala baxay, dhalo la horkeena Soomaaliya, weliba arrinkaas uu ka dhacay Xamar.
Maasha Allah.
Sidii ay ka dhici jirta wadamo kale oo aan marti u ahaan jirno, ummado Ilaahay oo fara badan oo aan marti u ahayn dowlado kale, maanta waxay ka dhacday adoo gurigaada quraacna ka cunaysid, qadan usoo noqonaysid.
Si wanaagsan.
Ayaan joognay. Waxaa ku suura gashay Xamar. Waxaan tegay aniga markii ergooyinkii, in ergooyinkii la xulay oo odayaal dhaqameedkii ergooyinkii ayaa lagu guuleystay, in barlamaankii lagu guuleystay, in madaxweynihii lagu guuleystay. Intaba goobjoog ayaan ahay. Intabana waxay u dhaceen si cajiib ah oo maaragtay lama filaan ah oo lagu kala qaaday cod dheeri. Mid walbana waxay ku dhamaatay si fiican. Marka Xamar waxaa ka jira khayr fara badan iyo nabad fara badan iyo wax soo socdo iyada diino ummadda u wada muuqato.
Maryan, maadaama aan ogahay in aad tahay maaragtay inaad ehel la tahay dhanka suugaanta Soomaaliyeed, ama brambro ha ahaato ama gabay ha ahaato ama maanse ha ahaato, intaba aad samayso, annagoo usoo noqon doona dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd, dowladdan hadda dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon, ma jiraan erayo aad ka samaysay oo suugaan ah oo aad ugu tala gashay oo aad dadweynaha Soomaaliyeed maanta inta usoo gudbinaysa?
Haa, waxaan iri mugdigii nuur baa bedelay, maalin baa la galay, meelgaarkii laga guuriyay, marin toosan baa la helay, magaca Soomaali mahaantay maqsuud yihiin, munaasabadana madaxweynaha iskale, Maraykanka iyo Yurubka iyo maalqabyada Carbeed, Midowda Sofiyeeti, Eshiyaanka magaga badan, madaxda Afrikaanka meheel baan la mari karnaa, madaxda Afrikaanka meheel baan la mari karnaa, madaxda Afrikaanka meheel baan la mari karnaa, ee mudana madaxweyne maskax baa laga rabaa, dastuurka inaad meel marsihiisa laga rabaa, Soomaaliya inaad midahaysa laga rabaa, Miisaaniyad inaad samehaysa laga rabaa, inaad musuq maasuq reexeebta laga rabaa. Soomaalidii murantayoho waaya kala maqneed, inaad maslaxdo macsuunta laga rabaa. Macdanta iyo dahabka dalkeenay malyaan yihiin, waxaase naga maqan halkii aanu mari lahayn. Mudanow madaxweyne, adna kii lama hadsha noqo. Allow kamooti maheshay masiibataal, minooyinka duugan Rabbigaya ka maslaxo.
Aamiin.
Because ani waxaan soo tagay marka madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaarahana haddaan u sameeyey asna.
Ah, ra-iisul wasaaraha dadkiisa aad ugu dartay. Inkastoo aan kaa dhexgale ay jirto xaflad lagu dhigi doono magaalada London, xafladaas oo 20-ka bishan Octoobar ka dhici doonta centerka magaalada London, meesha lagu magacaabo Friends House ku taala Euston Road oo NW1 ka ah. Xafladaasi waxaa laga sheegay inaadan maaragtay goobjoog ka ahaan doonin, maadaama aad dalka u socoto oo aad safar ku tahay. Marka sugaantii aad ugu talagashay maalintaas iyo ra-iisul wasaaraha, maxaad ka oran lahayd?
Ra-iisul wasaaraha anigoo halkan joogaa la doortay. Horta waxaa la doortay nin aqoon-yahana, waxaa la doortay nin ka banaan dalka, wixii uu soo mara aanan shaqo ku lahayn, wax aan uu ka geysto aysan jirin. Waxaa la doortay qoys wadani ah. Saacid Faarax aniga waan aqaanaa, gurigiisa iyo ciyaalkiisaan aqaanaa. Hadda ka hor waa aan waxaan xusiistaa wiilkii Soomaalin yiri, hooyadiis weydiiyey, "Hooyo," wuxuu arkay Kibaki iyo dabaaldegi Kenya, waana wiil yar. Markaasu wuxuu ku yiri, "Hooyo iyo aab, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, annaga Soomaaliyaan nahay, ma qabnaa ninkan oo kale?"
Kibaki oo kale.
Ha, waxay ku jawaabanay garan waay, because markaas xitaa ma dhisnayn dowladda Cabdiqaasim.
Si fiican.
Shirka Carta xitaa lama aadin, waxay ahayd 98 ahayd iyo meelahaas. Marka waxaan dhihi karaa waa qoys wadani ah qoyskaas.
Si fiican.
Saacid waa nin wadani ah, waa nin hadda aan soo doonana xildhibaan, aan soo doonana xil, aan soo doonana lacag, oo u yimid sidee dalka loo badbaadin karaa. Alxamdulilah, maantana calafkiisa iyo nasiibkiisa ra-iisul wasaarnimadii xulashadii waxay socotaba waxay kusoo dhacday Saacid Faarax Garaad.
Si fiican.
Waxaan leeyahay marka hore soo dhawow ra-iisul wasaare, Ilaahay xilkaadana ha kula qaadan leeyahay. Waxaan ugu talagalay murti aan ugu talagalay ra-iisul wasaaraha: Sabala qoraa iyo sohowdkayga aan furfuro, sabala qoraa iyo sohowdkayga aan furfuro, ra-iisul wasaare la dohorto la sahamiyo, ra-iisul wasaare la dohorto la sahamiyo, sareeya Xasan Sheikh ninka howsa kasoo xulo, sareeya Xasan Sheikh ninka howsa kasoo xulo, codka ninkan siinayo how Saacid Faaraxow, codka ninkan siinayo how Saacid Faaraxow, Soomaaliya samata bixi Saacid Faaraxow, siyaasad ku soo dabaxaal Saacid Faaraxow, saboolkana wada daryeexeel Saacid Faaraxow, saboolkana wada daryeexeel Saacid Faaraxow, silica ki reebo noqo Saacid Faaraxow, silica ki reebo noqo Saacid Faaraxow, midkii aan sugayna noqo Saacid Faaraxow, ninkii la sugayo noqo Saacid Faaraxow, samaha kuwa diidan Soomaali aan jeclayn, shabaabkiyo naga dul saar qaacidada sunta, shabaabkiyo naga dul saar qaacidada sunta, shabaabkiyo naga dul saar qaacidada sunta, ninkii la suga iyo noqo Saacid Faaraxow, xilka lagu saaray Rabbigaya kuu saqiro, xilka lagu saaray Rabbigaya kuu saqiro, ra-iisul wasaaraha la dohorto diyaarsanow, ducaan raba maanta inaan kaga dhiga diyaar, ducaan raba maanta inaan kaga dhiga diyaar, dardaaran yar baan rabaa caawa inaan ku daro, dardaaran yar baan rabaa caawa inaan ku daro. Soomaali waa daashay duufaanada la tagay, Soomaali waa daashay duufaanada la tagay.
Soomaali dabar beeshay duniday ku maqan yihiin, da'yartii Soomaali dalaan baabibaa ku dhacay, badday u duulaano maxaydka cidlada ku cuno, badday u duulaano duhuur joogtabaa cunaan, badday u duulaano duhuur joogtabaa cunaan. Dalkeeni waa baaba, dadkeeni waxbaa ku dhacay, dalkeeni waa baaba, dadkeeni waxbaa ku dhacay. Doctor Cabdi Shirdoonow daaweeye qaran ahaa.
Maasha Allah.
Doctor Cabdi Shirdoonow daaweeye qaran ahaa.
Maasha Allah. Maryan, haddii aan ku weydiiyo, sugaantan aad tiriso oo Ilaahay kuu hibeeyey, ma markiiba aad soo tuurtaa mise waxaad u baahan tahay in aad munaasabad macaan aad ku hesho sugaanta aad ku samayso?
Time yar baan samaystaa aniga oon marka hore isi saar saaro, ka dambena qalbigaygu ku qormaa, ka dambena afkaan ka sheega.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hibe Ilaahay ku siiyo, cidna kaa hagranayn. Waa yahay. Maryan, maadaama dowladdii hadda dhalatay oo kumeel gaarka looga baxay aad u samaysay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba, hal midoo kale oo ku saabsan arrimihii ka horreeyey, xaaladda siday ahayd ama dowladdii ka horreysay kumeel gaarka ahayd, haddii aad heli kartid bal nooga dhufo.
Waxaan rabaa horta habeenkii nimadii laga baxay ku meelgaarkii, saacaddii laga baxay oo madaxweynaha loo dhiibay xilka, dowladdii loo xiisa qaba waa tan xarigeeda qaba la yiri, oo loo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sameeyey habeenkaas isla saacaddaas igu soo dhacay: Soomaaliya sama ku ciidsan walba ood jirtaba, sidigti mandeeq kuma hal seera nabadu taal, Soomaalinimade nimahaantay saxiixan tahay, saaka meelgaarkii laga guuray iyo suntii, saaka meelgaarkii laga guuray iyo suntii, saciimkii Sheikh Shariifa saldhiga u dhigay, saciimkii Sheikh Shariif baa saldhiga u dhigay, sareeya Xasan Sheikh ayaa maanta lagu salimay, hasii socota nabadda saadaasha maanta taal.
Maasha Allah, maasha Si fiican.
Ilaa nin baa u soo halgamay, nin kalena waa lagu salimay.
Waa si fiican, si fiican, hawl fiican buu soo qabtay Madaxweyne Shariif, waana la wada ogyahay oo heerkan asaa soo gaarsiiyey in dowlad kumeel gaarka maanta laga baxo. Maryan, waxaan taagannahay gabagabadii. Maxaad kula dardaarmaysaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta joogta iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay qof mujtamaca Soomaaliyeed aad uga dhex muuqda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigoo ka faa'iideysanayo, waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya waxaa soo dilay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inta la doorto dhexdooda uu dagaal ka dhaco, ayagiiaba isfahamkoodii. Maanta waxaa la doortay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la doortay Brofesor Jawaari, waxaa la doortay doctor caan ah oo siyaasadda iyo wixii la soo maray aanan wax dembi ah iyo wax lug ah saddexdoodaba kuma lahayn, shaqo ay ku lahayn wixii la soo maray ma jirto. Alxamdulilah, ma hadda marka hore Allay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa barlamaankii qiimaha badnaa oo dadkaas noo doortay madaxweynaha. Aniga horta ma ahayn taageeraha Xasan Sheekh, waxaan ahaan jiray maalintii doorashada taageeraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxaan ku qanacsanaa nin kastoo Soomaaliyeed. Waxaan ogaa kaan aniga rabo 100% ma haysan inuu soo baxaayo, anaa rabay, laakiin ninkii soo baxo ayaan waxaan diyaar u ahaa in aan la shaqeeyo, isla saac inaan la shaqeeyo.
Waxaa kaa go'nayd inaad gaartid ka samata bixinta dalka, samata bixinta.
Waxaa iga go'need in aan ka guurno ku meel gaarka oo aan u guurno dowlad adduunyada wax challenge la samayn karto oo shaqayn karto oo dadka iyadana wax ku aaminan, iyadana wax aamini karto. Taas bay muhiimadaydu ahayd. Waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Professor Jawaari iyo Professor Doctor Saacid Faarax, waxaan saddexdooda leeyahay: walaalayaalow, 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 macaanayaalow, khilaaf horow Soomaali u soo dilay. Soomaali waa daasha duufaanada la tagay, waxayna ula tageen waa khilaafka madaxda sare. Waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa oon 100% ka codsanay, haddaan nahay especially anigoo maanta u hadla magaca haweenka ku hadlaayo, magaca danyarta ku hadlaayo, magaca dhalinyarada badda ku dhammaata ku hadlaayo, magaca Soomaalida joogta Johannesburg oo dukaamadooda iyo guryahooda habeenkii lagubaa ka hadlaayo, kuwa saxaraha jooga ka hadlaayo, kuwa Libiya jooga u hadlaayo, kuwa jooga Gariiga u hadlaayo, walaalayaalow, is aamina oo issaacida.
Saacidaa u dambeeyna la doortay, isa saacideeyaan leeyahay, maadaama uu Saacid u dambeeyey, haddana aan sugayno dowladda Saacid Faarax uu soo dooran doono. Saddexdiina waxaan idinka rajaynaynaa hal qof inaad noqotiin. Kolba aqoon-yahankana yaanan aqoon-yahankii ugu dambeeyey, barofesoradii dalka iyo nimankii aan eed lahayn maanta waa la doortay. Waxaan rajaynaynaa saddexdooda oo taladooda ay mid noqoto, taladoodu ay meel noqoto, taladooda iyo warkooda uu noqdo sidii loo gargaari lahaa danyarta, sidii maantay Soomaali loo samata bixin lahaa. Waxaan rajaynaynaa 4 sano barwaaqa ah. Waxaan rajaynaynaa madax iska dambayso. Waxaan rajaynaynaa wasiiro iska dambeeyo. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliyo maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel buu ku soo simay, nalka number 4-aa daaran, bas istoobyadiyaa markaan dhow, meel walba waxay ka socdaa hay-adihii ama hay-ad walba dhismadeedii socdaan. Waxaan soo gaarnaa wadada 7 saacan intaan madaxtooyada kasoo tagnaan hoteelka, aniga saxafiyaan degnaan jira, hoteelka soo horjeedo, halkaasaan imaan jirna habeen walba oo aan istareex kusoo mari jirna.
Maasha Allah. Maryanay, adoon weli dardaarkaagii Dhamayn.
Waxaan sida iyo si ka fiican rajaynayna madaxda.
Waxaa hadda ra-iisul wasaare Doctor Saacid waxaa horyaala golihii baarlamaanka oo ansixintiisa laga sugahayaa. Marka maadaama qof mujtamaca qaali ku ah dhexdooda aad tahay, maxaad kula dardaarmaysaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed?
Golaha baarlamaanka waxaan kula dardaarmayaa, horta waa la soo dardaarmay, idaacadahan uga soo sheegay. Waxaan iri xuruufaha gabayga xigmadeyda aan furfuro. Xamdi Ilaah weeye, Xamar maanta gogosha taal ha layla xurmeeya xildhibaanadan la xulay oo Xamar lagu doortoon ka imaana xaafad kale.
Xaafad kale, maasha fiican,
Ilaa Nairobina kama imaan, meesha Jabuuti Xamar lagu doortoon ka imaana. Xil baa idin saaran xildhibaanadii dalkow.
Dalkow.
Soomaali waa xantiirta xildhibaanadii dalkow.
Dalkow.
Dadkiina xusiista xildhibaanadii dalkow. Badda ku xisaabtan xildhibaanadii dalkow. Xurmeeya hawadiina xildhibaanadii dalkow. Xilka laydin saara waa inaad xusiisataan.
Xusuusataan.
Waxaan rabay inay soo xulaan nimanka maanta ay soo xulaan. Waxaan ka rajaynayaa, ma u malaynaya Saacid Faarax inuu taas maaragtay laga hadlaayo, ilaan xildhibaanada dalka waa iyaga naftirkooda waa niman 80% aqoon-yahan ah, waxgarad ah, ee raggii laga rabay Soomaali ah, gabdhihii laga rabay Soomaali ah. Waxaa ku jirta gabadha uu Saacid qabo, Caashe Xaaji Cilmi, waa marwo ilaa iyo dowladda Carta soo dhistay, waa naag qarannimada iyo dadnimada ay ka go-an tahay, waa gabar ay ka go-an tahay aqoon-yahankeena ku jirtaa. Ayagaa soo badanaa ku jiro, gabdho fara badanaa ku jiro, waa gabdho wada qiimo badan. Fawziya ku jirto, Maryan Cariif Qaasina ku jirto oo shir guddoonkii dhammaay ahayd. Waxaan gabdhaha iyo wiilashaas leeyahay, Saacid ma umalaynaya inuu taas maaragtay walwal laga qabo, qalinkay ku duugayaan. Ayagana waxaan leeyahay u dhaga nuglaada golihii shacabkaa tiina, danta shacabka ka shaqeeya. Barlamaanow, shacabkaa idinka le idin doortaye, annagaa naga timideen, mar walbo shacabka dantiisa ka shaqeeya, wixii noo dan ah ka shaqeeya.
Si fiican.
Madaxda maanta la doortana waxaan u rajaynayaa inay iyagana noqon doonaan kuwa samata bixiyo.
Maasha Allah.
Soomaaliya samata bixi, Saacid Faaraxow, Xasan Sheekow, kulligiinba Soomaaliya samata bixiyaan leh.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh isagana insha Allah haddana idaacadahan la ballansanahay, mar kalaan soo dayn doonaa, waana wadi doonaa, safarna waan u socdaa. Waxaan rajaynayaa Mako iyo Madiine marka dawaafka inaan maalintaasna Soomaali usoo duceeyo.
Maasha
Wax badan baan u duceey. Meeshaan u socda waa xajka, hadduu Alla ka raali noqdo, 16-kan safarahay. Waxaan usoo duceynayaa madaxda sare ee Soomaaliya.
Maasha Allah.
Saddexdoodaba Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka la saaray inuu fududeeyo. Waxaan rabaa wax yaroo kalentood, adoo iga raaliya jaaniska anoo ka faa'iidaysana, inaan shacabka Soomaaliyeedna maanta la dardaarmo. Ani inaan soo noqona in kalentood Ilaahay yaa og, inaan nabad ku imaan doono Ilaahay yaa og. Waxaana hadduu Alla igu simo xaramkan uga soo duceyn doonaa Soomaaliya.
Maasha Allah.
Qalbigayga waxaa fiito ka bixiyo problemka ii geystay oo mar walbaba hadda ka horaan ka hadla, waxaan idhi 10 sano dhaaftay caloosheeda ciilmaday, cilaanka ma saarta ee waa ka caajisa, caruuraheenina marna caafimaad ma helin, carada Yurubkay jiraan caaqilada tolkay, caadada gaalada ayay caadi hoos dhahan, carabta qaar baa jiraan caafimaad ku qaban, qaar baa cuuryaanoon caawa laga warqaban.
Ilaahay ku
Allo codsigayga rabow maanta haygu celin, hashaydii caano badan dhiisha loo cula, Soomaalida kala caroonaysa lees cafiyo, nabadda ceelkeeda rabbiyow nabad cabsi. Marka waa usoo Allaan usoo baryaa. Waxaan rabaa shacabka marka inaan la dardaaro. Shacabkii Soomaaliyeedow, waxaana dilnin maanta marka la doorto in la daba furfuro, waxaana dilay inaan hadalka daba wadno, waxaana dilay inaan madaxda habaarno, waxaana dilay inaan ka dayrina ciyowba. Yaan laga dayrinin baan lay. Dayro waana soo dishay, rag horaan ka soo dayrina, dayro wayna soo dishay. Aan taageerna madaxdeenna, aan la shaqeyna madaxdeenna, aan ka shaqeyna siday Soomaali hore ugu socon lahayd. Dowladdu waa adeege, waa shaqaale. Madaxweynaha, ra-iisul wasaar, kulligood waxay u maqan yihiin qaranka, dadka Soomaalida u maqan yihiin, shacabkay u maqan yihiin.
Marka dadkii loo maqnay hadday markiiba caay ka daba keenaan ama markiiba rabsho ka daba keenaan ama ay warka waa khasaaro. Shacabkan rabaa caawa inuu dardaarankay ku bato. Walaalayaalow, meel walbood jirtiin waad aragteenoo Johannesburg waxaan idhi Soomaali waa jah wareertoo jab baa ku dhacay. Johannesburg baa dadkeenii jaf looga dhigay, jawaab lagama bixin weli. Jaasaskii la gubay, jaaliyad u adeegtay dowlad jarisa ma leh alla jaliil. Marka waxaan leeyahay shacabkow, waa aragnay dhibke kii qaba Hadayrinina madaxdana ha ka hadlina, hana caayana, lana shaqeeya madaxdeena.
Hadayrininaad leedahay. Aad baa umahadsantaha, Maryam. Intaana barnaamijka soo gabagaban, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa inay dhici doonto xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Xafladdaas oo ka dhici doonta maalinimada 20-ka Oktoobar ee sanadkan 12-ka iyo labada 20-ka iyo 12-ka, maalinimada Sabtida ah, saacadda markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo saqda dhexe. Waa Friends House, 173 Euston Road, London, NW1 2PJ. Inta aan dib dambe u kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaan leeyahay aniga iyo Maryan Jacaylba sidaas iyo nabadgelyo.